Alaykum, waxaan salaamayaa dowladdeena SSC, dadweynaha shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Harti oo dhan, Dhulbaanta oo dhan, Daarood oo dhan. Waxaan ahay anigu dadkii laga qaxiyey ee laga barakiciyey, ciyaaladooda lagala hadhay gobolka Laascaanood oo Muuse Biixi sida arxan la'aanta ciyaalkoodii ugala hadhay iyo xoolaheenni iyo ganacsigeenni inagoo ka ganacsanayna. Haddana waanu ku soo noqonnay. Waxaana soo dhaweysay dowladdeeda SSC. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baad mahadsantay. Magaalada waa kala socotaa, ganacsigeedii waad arki kartiin.
Xagee geysay markii
Waxaa nala geeyey dee halkaasaana lagu eriyey. Markii dambe waanu iska hababnay ilaa iyo Muqdishoaanu tagnay, Baydha baanu tagnay. Hadda waanu ku soo noqonnay waddankayagii. Dhulanaan garanay, dadaanaan garayn baan u tagnay. Haddana meesheedaanu ku soo noqonnay.
Dadkii Koonfur Galbeed.
Dadkii Koonfur Galbeed baanu nahay annagu, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Laakiin tana deegaankeedii dadkeeda la qabsatay.
Tanaan la qabsanay, ganacsi baanu ku lahayn, xoolahaanu ku lahayn. Haddana aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu fiican tihiin sida aad noogu soo dhaweyseen waddankayaga iyo dalka iyo ganacsiga iyo guryaha.